Muud iga wada gala, hala wada aamusa hal mar, maasajadiina dhan ceshta. Qof walba mataqaanaa hala sheergareeyo ciwaanka lifeka, 100K, 10K hala gaarsiiyo. 100 naynka marabe 100 anaaba carin ka taagana balaha idin daawatay waagi hore imiina saandhal. Allahu akbar! Alla maxaa dad ii tuubaraacayaan, alla maxaa ii tuubaraacayaan, alla maxaa dad meela ii soo maraan intay waayeen ii tuubaraacaya, alla maxaa dad ii tuubaraacaya. Laakiin waxan waa hudo, wallaahi bilaahi tallaahi baa kuri heer waxaa la marayaa la dhaho ilmaheeda ilaahow labada wiil laga kufsado. Maana fideogan markaan aa oynayo, fideogan muxuu ahaa? Fideogan muxuu ahaa? Nacalla iyo nacaladii idin dhashay iyo hooyadiinba ku yaala, meela iisoo martaan baa garan weydeene. Waayo gabadhan markan aa u barooranayo argacaliyo ilmahayga meelaa u soo martaan baa weysan. Raggaygii baa leedihiin hala kufsado, soo maaha? Welibana ilmaba intaa u doodaan baa ilmo kaleeta hala kufsado taagantihiin, soo maaha? Yaa adeer macaan, adeer intaa halkaa taagantihiin oo halkaa ay sheekadu inka marayso, adeer macaan, geedkaa gaartaan miro ka goostaa idin leeyahay. Anuu geedkaa gaartaan, bartaa taagtaan miro ka goosta baa idinla taagan. Ayaa waxaya bedelaya wuxuu inoo soo qabanayaan fiiriya bal, Ilaahay baa kugu dhaariye, dhilla aarka Sanaag iyo Bisle iyo Kaafisa ay soo qabanayso. Kaafisa ma iga xishooto? Kaafisa ma iga xishooto? Yaa aniga ma taqaanaa? Ani ma aragtay qof xun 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 oo jinsiyadda ka xun baa laga dhiga. Wiil ka hor bay markaa stresska i haystay oo noloshaydii lifekayga intuu iga soo burburay. War hadal yar oo iga dhacay, xataa haddaa qalad uu yahay, hadal yar oo iga dhacay, hadal yar oo iga dhacay, yaa ma halkaasoo dhan loo gaaraya ilaa ilmahayga lay leeyahay ilaahu rabbi oo ilmaha dhan eber la kufsado. Social follow muxuu siiyaan oo mirsaaqad ma lacag buu siiyaa? Follow baa u haysataan, lacag ma siiya adeer gacaliye. No badi la laabtayna yuuna la soo noqoniyo. Haddaanaa idin dhacayniyo naaga eerkaa qof gaarimayn ku jiraaniyo. No badi la laabtay yuusan la soo noqoniyaho. Filin iyo ciyaar baa jilaysaan baa haysaane. Naahay dhegaysta, dhegihina furaniyo, dhegihina isiiya. Adeer gacaliya, ilmahayga markaa leedihin hala kufsado oo hala qaato, gaalaha qaadato, yaa naclaayo nacladii idin dhashiy hooyadiin iyo sagaal waaridkiinba ku yaal. Haddaa idin leeyaniyo ilmahayga hala kufsaday haddaad taagan tihiin oo heerka ay inka marayso hala kufsado, hala kufsado heerka hadday inka marayso. Ilaahay waxaan kaga baryaa xaquma lihdin oo irsaaqad miina siin oo cunto miina siin, guryihiina Allaha geliyo oo raggiina Allaha ka jaro. Naclaay nacladii idin dhasha ku yaale. Hala kufsado, hala kufsado, kuwiina hala kufsado. Nacaladee nacaladu dhasho wada uskaga ayaga dhan ooyadiin wase. Maxay dhaheen? Ilaa ragga laga kufsado. Maanta wiilashaydii baa la habaaraya, ragga hala kufsada laleeyahay. Xaqaa igu leediin ma ii sheegi kartaan? Xaqaa leediin ma ii sheegi kartaan? Ma ii caddayn kartaan xaqaa igu leedihiin? Ya okay. Innaa lilaahi wana ilmaha la ilaahu ilmaha la kufsado, ilaahu ilmaha la kufsado, ilaahu ilmaha la kufsado. Life baa saasoo kale ugu jira, waa daawanayay. Dad waxaa arkay tuubaraacaya oo dhahaya yacni Laascaano hoyga waxay noqotay kufsiga hoyga saanay noqotay. Eray ah idhaahda adeer gabdhihii waa loo qabta raggii. Yaa magaaladan ayaa la cayni dee dadka yaa la aflagaadayn baa halkaasoo dhan ay iga maraysa Soomaaliya caynaya la aflagaadaynaya. War ani waxaa rabtaan icaaya aflagaadaysaa rabtaan hala ii yeelo, waxaa rabtaan la idho see ilmahayga loogu xadgudbaa la ii dhaafaa. Ilaahu la kufsado ilmaha baa la leeyahay miya? Ilaahu la kufsado ilmaha. Adeeraano haddaba run baa idin sheegaya, mid baa idin leeyahay xaq buu arooraa habaar, ma fahanteen? Qof walbana adeer gacali banka yowmalqiyaama uu taaganaya ilmahayga habaaraya halkaa la soo fadhiya. Gabdhaha yararkaana oo dhibaataysan oo maanta dhibtu gaartay oo rafaadsan oo ayagaba mataqaanaa toodu haysato, hal nin baa loo dulqaadan karin 30-ka nin iskugu tagtayna. Adeer gacali anuu dhiba waxaa u geysta male, waana ilma adeertay, waana dhiiggaygi. Haddii soomaalinimo laga soo tago erayga laygu haystana sil baa weligeed la weerari jiray. Ma beenba? Soomaaliya meel kasta maana gabdha yaryar lagu kufsan jirin, maana dugsiyada qur-aanka gabdhaha lagu kufsanin. Maxaa hadalka laqwi looga dhigayaayo dhanka kale loogu qaadaya oo xumaanta looga fiirinayaa? Maxaa dhanka kaleeta loogu qaadaya hadalka? Maana isku dugsiyada qur-aanka iyo iskuullada gabdhaha lagu kufsanin.
Maana dhibaato meel walba laga samayninin. Shalaysaa ma ahayn mid been dhehaysa waa lay kufsaday oo 100 nin Etoobiyaan fiidiyowgiisa noo keentay, waxaa u daqnanayna oo u ooyayay maysan ahayn. Maxaa aniga iga dhigaysan qof oo mataqaanaayo oo gabdhaha nacab oo xumaat? War social mediaga gadaal maa loo raaco? Maxay tahay xumaatada intaa la eg oo fog oo fog oo fog oo dheeraata oo dheeraata oo fog oo ani laygu baacsanayo? Yaa adeer, gabdhaha yararka oo ilmaadeertayana waxaa leeya Ilaahay ha u booga dhayo oo Ilaahay mataqaanaayo toole dhibaatada ha ka saaro oo Ilaahay mataqaanaayo toole ha ugu bedelo, maxaan ku dhahay toole, qalbigoodana Allah u qaboojiya baa leeyahay. Wixii waxaa u geystayna adeer jizadooda hala marsiiyo. Horena waa u dhahay, haddana waa la taaganahay, laakiin heerkaa maraysaan barta taagan tihiin. Ani naag wax looga helayo miihi, no way saaxib, naag wax looga helayo miihi. Wallaahi bilaahi talaa inaanan u ahayn. Aymiina dhalin, hooyaday ma tihiin, aabihiin ma tihiin, khaladin kama gelinin. Ilaa ubadkaygii baa la caynaya, ilaa ubadkaygii baa la habaaraya, soo maaha? Yaa inka qoreeya dee? Waxaa inka qorey maa ula tagtaan waxaas? Namaya sheekoy ku nacay, sheekoy ku nacay. Raaligelintaa bixinaya ma Soomaali xaar baa raaligelin siiyaa? Yaa siiyaa raaligelinte? Gabdhaha ilma adeertay waxaaba la taagan waaba laga qaldan yahay bilow ilaa dhammaade. Raaligelintaa bixinaya maxay tahay? Raaligelintaa bixinaya waa noocma? Ilaan qof qal war anuu eray aa dhahay aroos baa dhacay, eraygana margi weeye hadalka. Gabdhuhu aroos bay baadiyaa bay aadeen baa la yidhahday, eraygii si qaldan baa u dhahay. Okay, saasoo kale haddaa tartiib wax loogu sheegay, adinkoo xumaan igu buushgaraynaya, adinkoo ilmahayga ilaa ilmahayga ku haya waa la mataqa hala kufsado oo saa hala yeelo. Ha ha, good, good adeer macaan, good job baa ku dhahay, good job. Shaqo fiican baa wadaan, shaqo fiican baa wadaan. Ilmahaygana in la habaaro oo la caayo oo la dhaho mataqaanaa tole ilaahu maa saa loo galo, ilaahu maa la kufsado, ilaahu maa la kufsado. Dhiladiidin dhashiyo hooyadiinii afartanaad banacallaa ku yaal. Dhilada dhiladu dhashay ee saaxiibadeed ka sheekaynaysay ee uskaga ah ee baa ku yidhaahday nolosha ku urtay baa ku yidhahday naago naago niman caddaana wata, niman caddaana wata oo ragga Soomaalida ka faano, 90-ka raska Soomaalida caynaya baa ii soo raacaysa, soo maaha? Baa la ii soo raacayaa. Hee, sheekoy ku nacay naalaysa. Anoo rag Soomaaliya hayana waxaa leeyahay hala kufsado. Nacalaayo nacaladii idin dhasha ku yaal uska adeer sanka dhilooyinka xuunka oo qabxadaha ah oo xalaasha aan lagu qabin oo xaaraanta lagu adeer. Anugu haddaa xataa wastabaya xataa nin Soomaaliya u dhiganayaa dee uma dhiganaya nimanka adeer ajaanibta. Nacalaayo nacaladii idin dhasha ku yaale uma dhiganayo, no way saaxiib. Qaska naayaha siilkooda ajaanibta la doonta, ajaanibta oo baa ku yidhi 90-ka nin Soomaaliya caynaya oo cayda nin Soomaaliya meel usoo taagan. Dhilooyinka adeer macaa lama sheekaysto adeer, adoo indhuhu saa iskugu kaa dhegsan yihiin, wasaq kugu dhegsan yihiin. Naa cadaysa markaa live soo gelaysa, naa cadaysa markaa social media dilaacsanaysa, saaxiibtaa baa kaa sheekaynaysa, ku dhehaysa qubayskaa ku baray. Maadaa sheekaynaya? Maadaa hadlaya? Maadaa dad la sheekaysanaya? Naagta qubayska naagtu bartay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Oo ilmaha faraqa haddana caloosha ku wata, ilmaha iga caynaysa. Nakaa ajaanibkaabaa ka xiranaya caloosha ku wadi, dhiladii ku dhashay hooyadaaba wase. Ilmahayga haddaa caynaysid, ajaanibka caloosha ku wadi baa ka xiranaya, dhiladii ku dhasha wase. Hooyaday baa caynaysaa, hooyadaabaa u maqan oo dhilanimo kugu dhashay, adigana sinadii baa ilaa hadda labada lugood saa u haysaa. Naayaa dhilo, naayaa meheradahaagaa noo maldahaysa. Waxay tiri inta soo fariista abaa ha igu siigaysan. Naa naag naa ku siigaysanaysa, naayaa naamaanin doonto. Maxaa ka sheekaynaysa? Hadalka ku hadlaysa xataa iyo dhegahaaga iyo afkaaga isma maqlaan. Naayaa qabxad baa tahay, qabxad naayaa, wallaahi oo bilaahi oo tala. Naagta keliya waxaa tahay ninkeedii ayada baa kuri laba talaagadood guriga u kala yaalaan oo ninka baa ku yidhahday konton konton kala qaataan. Madaa sheekaynaya oo hadlaya? Madaa nin Soomaaliya iyo naag Soomaaliya? Naaya anu meeshaan ku dhashay baan dhexda ugu jira. Hadday cunaan Soomaali iyo hadday ammaanaan iyo hadday ii hiiliyaan iyo hadday dilaan banaaya anu dhexda uga jiraa Soomaali. Yaa tahay aduu? Nacala aabaha ku yaal iyo nasabada hooyada iyo isiradaadaba was. Yaa tahay dee? Yaa u dhalatay adiga?
Adoo nin caddaana guriga kuu joogo, adoo nin caddaana baa ku yiri 50 50 gurigii baa ku yiri kala qaybsanaysaan, adoo nin caddaana naayaa noloshaada baan ku yidhaahday, ii sheeg baa ku yidhaahday, noloshuba baa ku yidhaahday ay kugu tahay qashin. Adoo naayaa ilmo faraqa caloosha ku wada baa naayaa ilmahayga xalaashaa ku dhalay, 9-ka bilood caloosha ku wada xalaasha ku dhalay, aabbayaashu taagan yihiin oo u kala hiilinayaano halkaa taagan yihiin baa ka sheekaynaysaa. Naani Soomaaliha ay cunto naafartay doonaan Soomaaliha qoran, ayaanu Soomaali ba ahay, Soomaali dhalay oo biyuur aba ahay, dhilayo dhiladu dhashay nacalaadiye nasabada hooyadaaba ku yaalay, khasiisadii ay ilmaha faraqa caloosha ku wada oo xalaasha lagu dhanaaya. Ninku muxuu kugu guursaday? Ila waa nin kristane, diin kalu haystaa. Muxuu kugu guursaday de? Muxuu kugu guursaday ninka? Muxuu kugu guursaday? Salada hooyada iyo nimaa u dhalatayba was gabdhaha taageerayaaba halkaa los naayaa. Annagaa social media maanta ku jirnay ilaa hadda gabdhaha u doodayna una hadlaynay. Hooyadaa wase hadal yaroo laqbiyo naga dhacayna ha noogu soo tuubaraacin. Dhiladii ku dhashay iyo hooyadaa iyo sagaal waaridka iyo silka hooyadaaba nacalaa ku yaala, qasiisadii qasiisadu dhashay, ina dhilo ina weyse dhilo, nacalaa hooyadaa ku yaalnaya. Soomaali Soomaali dhilo biyuraba ay adigana ilmo cadaana caloosha ku wada. Naama annagaa wada sheekaysanayna, wada hadlayna? Maaniga adigaa wada hadlayna, wada sheekaysanayna? Maanaa ay gaadhaa ma gaadhaa? Naayaa nacwaankaaga sikin sikin iisoo dhigay, anuu kuma soo dhigay qayr naanuu lifekaasaan waqti intaa yarta aa kugu soo hadal qaadaya naayaa lalaba igu filan. Dhilayo dhiladu dhashay iska masiibtada ah, nacalaa hooyadaadii uska gaahayd ku yaale. Hudoy raaligelin bixi, anay ilmaadeerta yihiin, dhibtoodina i dhibaysaa, haddaa la taagan dhibtoodana i dhibaysaa maantay kana daqnanaya. Adeer waxaa igu bushkaraysa anigana man samaynaya anu dadka waxay igu bushkarayaan dadka sameeye miyihi tayadaasaa ka socdanayonu madax adeeg baa bes la ahay, bes tacbaan baa la ahay naaya. Haddaa idin leeyahay niyow, haddaa idin leeyahay madax adeeg baa bes la ahay, tabcaan baa la ahay niyow. Nacalaa hooyadii ku yaal iyo dhiladii idin dhashay, madax adayg baa tabcaan iyo bes la ahay naayaa. Nacalaa idin nacalada idin dhashay ku ilmahaygii baa la caynaya, ilmahaygii baa leeyahay ilaahayow rabbi raxmaanow la kufsado, ilaahayow saa la yeelo. See hadalkiina u qaataan ayaa u yeelaa, see hadalkiina u yeelaa. Dhiladii idin dhashay hooyadiin boose qaniisiin iyo qaniisiintu dhashay, siilka hooyadiin iyo sagaal waaridkiin boosaniyo anaa idin wada wasa intaa ka tira la egtihiin. Yaa ee bedelaya ya qaadaya gunya guntu dhash soo wada niikiyo soo wada foorarsada niyo. Hal mar bay candhadii igu soo wada kala qabteen. Hodhodhodhodhodhodhodho soo dhigta adeer gacaliyo soo dhigta. Saliidina waa wataa niyo. Anaa qaladaan lahayn bay rabaan dusha inay iga saaraan. Way wash gebigiinaba soo niikeen. Ani waxba yaan laysa tubara naa mid waxaa arkay dhahayo hudo ba mataqaanaa huda jaanis baa ku haystaayo, waa mataqaanaa waa ka faa'iidaysanayaa. Maxaa layga faa'iidaystaa? Jaaniska layga faa'iidaysanaya xitaa ma nafta ayay qaadi kartaan? Ma naftaa laga qaadi karaa? Adeer anaa hadda dhahayo waa dhiiggaygii, dhibkooda ay dhibaya, dhibkooda ay dhibaya. Adeer macaan, maanta haddii 28 wiil maanta ayagoo naga go'inin haddii la leeyahay loo toogta, anaa raaliya nusku ah dhiladiidin dhashay hooyadiin bawase. Markaas aniga tuubaraac laysoo samaynayaa. No, horta kaale, cadowgaygu badanaa oo cadowgaygu badanaa, cadowgaygu badanaa oo cadowgaygu badanaa. Naag baa waxay leedahay ilmo yar yar, waxay leedahay hala kufsado oo rag ah hala kufsado. Maanaa raalli ku ah? Ilmaha la kufsado. Adeerkaa waxaa kala hadlaya cod dheer kula hadlaya naayaha dhilooyinka, naayaha dhilooyinka, sarkhaamada, asarkhaamada naag alla baaya ilaahu sharaftaa naga qaaday. Naayaha xalay qofka bini'aadamka markaad aqoonin oo uu ku soo caayo oo aa raadisi wejigiisi iyo sifiigiisi, naagtaanu xalaa raadiye. Markaa xala raadiyey ayadii naag kaloo caddaan oo nin kale caddaan uu qabo Soomaaliyad ah oo waxaa arkay isdhahayaan hal nin baa isla wasnay, ninkan Salmee isla waseen. Fiiriyaa hadalkayga dhegeysta. Hal nin bay isla waseen, waa ninkeedii intay khamri wada cabeen iyo qashin.
Hal nin baa isla wasay naagta ninkeedii, nin kale intay u keentay, naag kale Soomaaliya intay u keentay, cadaanka halala wasay. Awalba sinuu ku qaba, xalaal kumuusa qabinin. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Naadoo nin cadaana wata, naadoo uskag miirana, naadoo baa ku yidhaahday biilka guriga ninka ka bixiya, naadoo baa ku yidhi nolosha kuu ursan tahay, naadoo baa ku yidhaahday ilmaha aad dhalaysid baa ku yidhaahday noloshaba. Naayaa dhilo, ina weyse dhilo, naayaa dhigdhigato, naayaa qaxbo, naayaa iska masiibto, wasaq badan. Hooyadaadii surka wasaqda badnayd nacalaa ku yaal. Ora qubayso, ora cadayso, saaxiibadaa baa kugu caynaysa, anagu garan mayno, kumana arag weligayaga. Qubayso, cadayso, dhiladii ku dhashay hooyadaaba wase. Orays nadiifi, annagaa noo soo tubaraacan kuwa nala dhashaye. Dhilo dhigdhigato, hooyadaas siilkeedii sagaal waaridkaa, naayaa qaxbo. Waxay qaaday naagtaa kibirtay oo taagatay oo sankaa ka hadlaysa saa. Naayaa Yurub baa joogtaa, haddaad run sheegaysid. Anuu Itaali baa joogaa, naaw baa kuu sheegaya adriiska aad joogi kulli anaa kuusoo diray, soo dacweede. Daa qaylinaysid kaleeda hooyadaa was. Kaalay soo dacwee, kaalay dee, soo niiki, soo soco, kam kaalay dee, waxaa samayn karta samee. Hooyadaa wase. Anaa i dulminaysaan, anaana qaladaan lahayn dusha layga saaraya. Anaa la rabaa in mataqaana adeer cid wax iga qaadi karta ma jirta niyo. Waa laydin wasayaa maatiriya, gus kulul baa bartaa laydin saaraya sujuudda, markaasaa laydin leeya la niikiya, la niikiya. Nacalaayo nacaladiidin dhashiy hooyadiini afartanaada ku yaaleen. Acuudu acuudu. Waxaana arkaysa niyo noola iga mayal adag wallaahi social media inuusan ku jirin niyo. Noola iga mayal adag wallaahi oo bilaahi tallaahi inuu social media ku jirin niyo. Waxaana arkaysaa niyo derbigaa iyo aniga derbigaasaa la dumin karaa niyo in lay dila.